Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ducada iyo aayadaha Qur-aanka aynagu anfaco isaga casa wajallaah. Intaa markan dhaafo, shirkayagan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ma aha arrin aan cid kale ula jeedno. Waxa weeye beesha halkan fadhida waa beel weyn, waa beelweyntii Abubakar Ciise. Waxa weeye xisbi bay ahaayeen oo ay ku jireen, iminkana ku jiraan. Xisbiguna albaabo laga galaa buu leeyahy. Waxaanu maray golihii fulinta ee gobolka Saaxil u fadhiyey xisbiga Kulmiye, aniga oo ah xubin golaha dhexe xisbiga ah, aasaasayaashii xisbigana ah, Xildhibaan Iid oo xubin golaha dhexe ah, cuqaashayadii iyo salaadiintii, aqoon-yahankii, mujaahidiintii, cid noo hadhay ma jirto. Annagoo hawshayadii wadanna oo cashuurihii bixinnay oo wax alla wixii procedure ama process uu xisbigu lahaa marray oo hawshayadii wadanna ayaa hadalla nagaga soo baxeen nin wasiira oo aanaan shaqo isku lahayn, wasiir dowladeed oo qaranka u wasiira oo dee xilkiisa iyo maamulkiisa haysta. Wasiirka waxaanu leenahay, wasiir, beeshani waa beel iyadu isku filan, waa beel ku taariikhaysan xisbiga Kulmiye ilaa halgankii SNM. Cidna u daba fadhiisan mayno talada bereerka iyaga, cidna u daba fadhiisan mayno, walaata xisbigaanaan u daba fadhiisanayn, walaata qarankaanaan u daba fadhiisanayn. Waxa weeyaan xisbiga iyo beeshana xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Rag badan baa ilaa madaxweynihii hore, madaxweynaha iminka jooga, rag badan oo iminka inaga hooseeya, Allah u naxariisto, oo Xaamud ka mid yahay, oo Xaashi Naylo ka mid yahay, oo raggii waaweynaa ka mid yihiin, oo Haybanlaambeed ka mid yahay. Ruud bay raacaysaa, ruud bay raacaysaa beeshani. Beel iyadu cid u daba fadhiisata taladeeda ma aha. Yaa marka waxa weeyaan halkaa waxba wasiir kuu dhaafi maayo, hadal deeldeelqaafa ku odhan maayo. Fariintaan halkan kuu marinaya waxa weeye hawlo badan baa ku yaalle, hawlahaaga ku ekow. Annagu waanu tashannay, xisbigaanu nahay, waanaanu ahaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.